Ha sugin baa laga leeyahay inay opportunity ku timaado, adigu abuur. Haddana get informed, get tested, kolka kalena ku shaqo tag baa la leeyahay. Waxa weeyaan waxaa la sheegayahay waa aaraa'da weeye, waa afkaarta weeye, waa mashaariicda weeye, waxa weeyaan isku kalsoonida weeye, cilmiga lagu baray, aqoonta lagu siiyey. Entrepreneur annagu waxaan u naqaanaa nin shandad yar un soo qaata uno war isiiya, maxaa la yidhahdaa, qandaraas isii yidhaahda umbaa naqaan. C'est pas comme ça, sidaa maaha imika. Haddeed waxaa waa laga guray. Waxaa la doonayaa aqoon, waxaa la doonayaa xirfad, waxaa la doonayaa in aad technique-ga adduunku ku shaqaynaya aad ku shaqayso, adigu aada isku kalsoonaato, adigu aada abuurto, maxaa la yidhaahdaa, eebatiisa tahay mashruuciiba inaad adigu sanifto ood dhigto ood yacni talada halkan laga bixinayayna waxay tahay horta in lagu sahliyo inaad meel aad ku shaqayso oo approprié ah lagu siiyo, waa kow. In cilmi wixii lagugu biirinaya lagugu biirsho, laba. In aqoon iyo isku kalsoonina lagu xoojiyo ayaa la doonaya. Waxaan halkan loo abuuray waxa weeyaan inay dhallinyaradu ayna suuqa meermeerin kolka ay shahaado soo qaataan, in ay iyagu fadhiistaan halkani, iyagaa leh, iyagaa loo sameeyey cilmi inay ka bartaan, aqoon inay waxa ay sitaan ay keenaan, kolkaana wixii lagu gargaaraya ama lagu la bari tacaalaya loo sameeyo. Hadhow iyagaa ka faa'iidaysanaya, cid kale kama faa'iidaysanayso. Waxaa loo baahan yahay markaas in dhallinyaro kolka la leeyahay waa mise jir? 15 jir baa maya. Kuwii aad u heesayseeni waxa weeyaan kuwa annaguna doondoonayno aan leenahay garo wixii waddankan loo qabtay, garo sidii loo xoreeyey, baro taariikhdiisa, lexjecladiisana baro, lexjecladiisa baro, difaaciisa baro, wax uqabadkiisa baro, adiguna wax ka faa'iidayso, dadkaaga iyo diintaada iyo dalkaagana daacad ugu shaqee, adigoo oonan qofna, ma garanaysaa, ay aanan ku karaamaynin ayaa laga doonaya. Dalku waxa uu doonayaa dad. Ma jiro dal haddii una dad lahayn. Ninba kitaab qoray beri, dal dad waaye iyo dad dal waaye. Taasina waa dhibaatooyin adduunka ka dhaca. Waxaan leenahay Ilaahu hanoo waayin dad dalkani dad yacni ku noolaada, adkeeya, difaaca, horumarkiisa ka shaqeeya. Ilaahow hanoo waayin baan leenahay. Dowladda Hindiyana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan doonaynaa inaan bal halkani ay ka duulaan dhalinyaro fara badan oo nooc walba xagga cilmiga iyo teknolojiga. Wixii horena naqaanay oo dhan way sii socdaan iminka. Haddee tole sida loo shaqayn jiray si kalaa loo shaqayn doonaa, si kalaa baayac mushtariga loo samayn doonaa, si kalaa warshadaha loo samayn doonaa, si kalaa dhaqaalahu loo samayn doonaa. Sidaa inaan la jaan qaadnana, si aan ula jaan qaadnana, waxaa loo baahan yahay in meel laga duulo la helo. Meeshiina waa taa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.